Ma jiraan maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka weyn maalmaha 10ka ah ee bisha Dilxija u horeeya. 10ka maalmood ee bisha Dilxija la idhaahdo bisha xajka u horeeya, 10ka Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyaa uu ka fadli badan yahay, Ilaahayna uu ka jecel yahay maalmaha 10ka ah ee la sameeya bisha Dilxija. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah in wakhtiyada qaarkood wakhtiyada kale uu ka doorto Ilaahay subxana wa tacaala uu ka fadilay. Camalka saalixee la sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid ka fadli badan camalka la midka ah ee wakhtiyo kale wakhtiyada aan ahayn la sameeyo. Waxaa ka mida wakhtiyadaasi cashru Dilxija, 10ka maalmood ee bisha Dilxija la idhaahdo bisha xajka u horeeya. 10ka Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay. Rabbi waxa uu muujiyey agtiisa sida ay u weyn yihiin. Oo wuxu uhi: walfajri walayaalin cashr. Ilaahay wuu ku dhaartay. Layaalin cashrin waxaa lagu fasiray sida Ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo ay yidhaahdeen 10ka bisha Dilxija u horeeya. Wa acdamu alayaami cinda Allah, waa maalmaha Ilaahay u abuuray kuwa Ilaahay agtiisa u weyn. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamalu saalixu fiihina min alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka weyn maalmaha 10ka ah ee bisha Dilxija u horeeya. Mana jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyaa uu ka fadli badan yahay, Ilaahayna uu ka jecel yahay maalmaha 10ka ah ee la sameeya bisha Dilxija. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo tudhaalihiisa ayay ka mid tahay in ummadda Nebi Maxamed oo cumrigeedu u kooban yahay haddii si guud loo eego cumriga adduunyada inta ay ka soo gaadheen iyo haddii qof qof loo eegaba, inuu Ilaahay ku kabay, inuu u yeelay wakhtiyo camalka saalixa Ilaahay ajarkiisa uu badiyey, si ay uga faa'iidaystaan fursadahaasi qaaliga ah oo ummadihii cumrigoodu uu ka dheera ay u gaadhaan, bal ay u dhaafaan iyagoo la tartamaya. Si dadka saalixiinta ee wanaagsan ee camalka fiican ku dadaalaa khayr ay u siyaadsadaan oo kaalin ay ka sahay qaataan ay uga dhigtaan, si kuwa muqasiriinta ee gaabiya ay u baraarugaan oo fursadaha adduunye dadku si ay uga faa'iidaystaan waynu arag. Qofka fursadaha adduunye waxtar u leh ay soo maraan een ka faa'iidaysan, dadku waxay u yaqaanaan inuu yahay qof mudayica oo dantiisa aan aqoon. Waxaa kaa ka sii daran ka fursadaha aakhire ee soo maraya, wakhtiyada khayrka laga fara buuxsado ee ay tahay in loo aakhiro looga sahay qaato, qofka dayaca ee khafladiiyo mooganaan kaga sugan ee maalmahaasi Ilaahay uu fadilay, camalka saalixaana ajarkiisa Ilaahay uu badiyey, maalmaha kaluna ay ula mid noqdaan oo aanay waxba iska bedelin xagga toobadkeenkiisa iyo ku dadaalka camalka saalixa ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo ummaddiisa ku baraarujinaya maalmahani fadliga ay leeyihiin, kuna dhiiri gelinaya in lagaga faa'iidaysto camalka wanaagsan ee addoonka Ilaahay u dhoweeya ee sahay aakhira u noqonaya in lagu dadaalo. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyo dhexdooda Ilaahay uu ka jecel yahay oo uu ka fadli badan yahay 10ka maalmood ee bisha Dilxija u horeeya. Saxaabadu waxay dhahan: walaljihaadu yaa rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah? Jihaadka maalmaha kale la sameeyaana kama fadli badna miyaa camalka saalix ee maalmahan 10kaa la sameeyo? Qaala: walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Jihaadkuna kama fadli badna. Jihaadku acmaasha u fadliga badan buu ka mid yahay.
Waana quruxda islaamka iyo cizada dadka muslimiinta ah, waana mid waddada loogu furo dacwadda islaamka oo cidda hor istaagtay lagaga dhaqaajiyo. Jihaadkuna kama fadli badna buu uhi rasuulku calayhi salatu salaam, marka laga reebo nin jihaad tegey oo naftiisii iyo maalkiisiiba israaciyey, waxba aan la soo noqon. Jihaadkiibuu isagu ku shahiiday, xoolihiisina jihaadkaasi ayay ku baaba'een. Kaa camalkiisa ayaa camalka maalmahan la sameeyaa aanu ka fadli badnayn. Laakiin xataa qofka jihaade xaalkiisu aanu sidaa ahayn, jihaadkiisa waxaa ka fadli badan acmaasha saalixa ee maalmahan la sameeya.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.